Odayaasha ku dhaqan degmada Wajaale ayaa waxa ay ka hadleen muwaadin ay horay dhaawac ugu geysatay dowladii uu hogaaminayay Cabdi Iley, waxayna baaq u direen madaxweyne Cagjar. Sida warkan uu inugu faahfaahinayo wariyaheena Qadar Cabdulaahi Dhaylo.
Saleebaan Axmed Warsame waxau ka mid ahaa dhallinyaradii firfircoonad ee ku rajo weynaa inuu isbedel ka dhaco dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ka soo gaadhay dhaawac loo adeegsaday, islamarkaasina la rabay in lagu dilo, dhibaato weyn u geysatay qaybo ka mida jidhkiisa, taasi oo sababta inay la soo wajahdo xaalad caafimaad darro. Qaar ka mida qoyska uu ka soo jeeda ayaa baaq dheer u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Mustafa Maxamed Cagjar, waxaanay ka codsadeen inuu hoos u eego muwaadinka la daalaadhacaya xaalada caafimaad darre ee kasoo gaadhay wakhtigii isbedelka la rabay inuu ka dhaco dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Barakaatu. Waxaan filayaa inaad arkayseen ninkan halkan ka hadlayay ee Saleebaan Axmed Warsame. Waxa weeyaan dhib baa ka soo gaadhay maamulkii hore ee muxuu ahaa kililkan shanaad ee dhacay. Dhibtaa ka soo gaadhay waxa weeyaan, waxaan filayaa inaad naburrada aad arkayseen afkiisa ku yaalla iyo kuwa macnaha jir ahaanba ka muuqda, dee naburro waxa ku dhacay dhib weyn ah. Taasina waxay kacdoonkii dadweynuhu ku kacdoomay in ay daweeyaan iyo maamulkii wakhtigaa jiray. Waxa weeyaan maamul isaga ayaabaa isaga oo dhaawaca ninkii oo xabadii ay ilkihii iyo afkii iyo intanba isku martay, tukala garabka kaga taallo, ayaabay u diideen ehelkii in ay daweeyaan. Dabadeed iyagaa gacanta ku hayay.
Ciddaannu ka cabanaynaana waa dawlad deegaanka kilalka shanaad. Kow, Ina Iley ayaannu ka cabanaynaa dhibtii u geystay. Waxaannu u cabanaynaa Mustafa Cagjar, ninka eegga madaxweynaha ka ah kilalka shanaad yaannu u cabanaynaa. Waxaa weeyi kilalkii shanaad dhibtana waa la wada leeyahay, dheefna lama wada lahaa. Waxaannu ka cabanaynaa ninkaa la dilay ee shahiidka ku dhintay ee ubadkiisii iyo ooridiisii iyo isagiiba dulman yihiin, sidaasaannu kula dulmannahay. Haddaba Mustafa Cagjar waxaannu leennahay, waxaana ma waxa ka qabto ama ha isku haya fasaxo, gacanta ha naga qaado.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo wakhtigii ay dowladdii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka talinaysay deegaankaasi Soomaalida, dhibaatooyinkii dhacay mid ka mid a oo saamayn weyn nagu yeelatay wakhtigaas. Waxaa wakhtigaas maamulkaasi jiray maamulkii Wajaale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu si badheedha dil ulakaca ugu geystay Saleebaan Axmed Warsame.
Haddana Jigjigaa la geeyey, waa loo diiday xataa xigtadiisii iyo ehelkiisii inay dhayaan amba arkaan ama ag joogsadaan. Kii oo qaawan ayaa haddana laga qaaday, isbitaalkii la dhigay, Addis Ababaa lagu tuuray haddana.
Waxaan annagu ninkaa Saleebaan dhibaatadii loo geystay way fara badnayd, dee wax la gunteeda la gaadhi kara maaha. Waxaaseynu iminka ku gaabinaynaa aanu leenahay eheladiisii baanu nahay, dhibaataa la geystay, innagu inaannu dhibaato dhalinnana ma doonayno. Dee wixii loo geystay in dawladdu iyo wixii odayaalihiba ay wax ka qabtaan yaanu doonaynaa.
Waxba looma tala dhigan, allunbaa badbaadiyey. Tii rasaastii madaxa laga waday iyo tii wadnaha laga waday iyo tii meel walba laga waday sidiiba ugu sawiran tahay. Nin ciddii dhibtii geysatana ilaa iminka ayay iska taxtaxaashaysaa, iyadoo haddii ala kuroyahay aan dibaaqba ka saarnay. Waxaan leenahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar madaxweynaha iminka haysta, shaqada arrinka noocaasa inuu gacan degdega wax kaga qabto. Haddii uu kaga qaban waayo oo degdeg wax uu kaga qaban waayo, annaga ayayna taagan tahay inaannu ka qabanno maaha inaannu dhibtaa haddii ala kuraya noocaasa iyo tu garanba tu ka daranba inaannu ku samayno annagaa noo taagan tahay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.